Subxaan Allah, subxaan Allah, waa arrin mucjiso ah oo aad iyo aad loola yaabo arrintani gabdhahani ay sameynayaan, waana mid si aad iyo aad ah looga xumaado. Labadan gabdhood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xafse Ugaas iyo Queen Canab, waxa ayna degan yihiin xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Labadani gabdhood ayaa waxa ay caado ka dhigteen iyo dhaqan inay inta badan TikToka kusoo gudbiyaan muuqaalo anshax xun, islamarkaana ka turjumaya waxyaaba aad u xun. Labadani gabdhood ayaa waxa ay mar walba muujiyaan ama ay muuqaalada iska soo duuban ku muujiyaan inay yihiin laba gabdhood oo lesbian ah. Haddaba Soomaali badan oo Muslim ah islamarkaana jaaliyad waaweyn ku leh ayaa waxay degiin xaafadda Islii. Sidoo kale Islii waxaa degan culimo uga diin iyo ganacsato islamarkaana awood u leh inay wax ka qabtaan, haddana aan muujinaynin ama aan ka hadlaynin dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku sameynayaan baraha bulshada. Dadka Kenyaanka ah ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa inta badan waxa ay si aad ah ula yaabaan gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka isticmaala, iyagoo inta badan marka ay kula kulmaan ku weydiinaya: "Maxaa ku dhacay gabdhihiina? Gabdhahan Soomaali ma ahan miya? Muslim ma ahan miya? Annaga oo Kenyaan ah, Kirishtan ah, gabdhaheenna waxaan ma sameeyaan oo way ka xishoodaan. Marka maxaa kuwiina qaaday oo sidan u galay?" Haddaba arrintani ayaa waxaa laga doonayaa Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan cid walba oo wax ka qaban karta inay ka dhiidhiyaan, islamarkaana ay ka hadlaan oo wax ka qabtaan. Gabdhahani ma ahan gabdho meel cidla ah kasoo kaca ama jooga. Waxa ay leeyihiin waalidiin, ehel iyo qaraabo. Intaas oo dhanna haddii ay wax ka qaban waayeen, waxaa muhiim ah in culimaa udiinka iyo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee jecel dhaqanka iyo diintooda inay gabdhahani wax ka qabtaan.